Salaam, maantoy tahay maalin khamiis ah, bishuna tahay 26-kii bishii afaraad 2018, waxaa halkan lagu qaban doonaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xafladdaasoo lagu tala galay in loo qabto ardaydii guusha soo hoyday ee guusha maanta u soo hoyday iskuulkeennan Naasa Hablood. Waa mahad aad iyo aad u weyn. Mahadka koobaad waxaan siinayaa Ilaaha halkan iskugu keenay, suurtogeliyey inay xafladda san u qiimaha badan, san u qaayaha badan halkan inooga dhacdo. Mar labaadka waxaan mahadda siinayaa ardaydii inoo suuro gelisay inay tartanka soo badiyaan, oo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Mar saddexaadka waxaan mahadda saddexaad siinayaa labada macalin ee tartanka hoggaaminayey, Macalin Cabdi Ismaaciil Daahir iyo Macalin Sahre Maxamed Cabdilaahi, oo iyagana aad ay u mahadsan yihiin. Mar afaraadka mahadda waxaan siinayaa daadiyihii xafladda oonay awgeed dhacdeen, Macalin Samsam Cali Calas, oo iyaduna aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaan intaa mahadda kaga imaado oon intaa mahadda ku joojiyo, waxaan iminka guudageli doonaa xafladdeeni. Iminkana iyagoo kooxdii dhaantadu inoo diyaar garoobayso, ardaygii inoo akhrinayey taariikhda Somaliland. Somaliland waxay soo martay xaalado kala duwan, ardayguna si fiican inugu sharixi doonaa, magaciisuna yahay Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdimajiid Maxamed Jaamac, kana socda dugsiga Naasa Hablood Primary School, waxaan halkan iniga soo jeedin doonaa khudbad ku saabsan taariikhda Somaliland iyo waayihii ay soo martay. Somaliland waa dal madax bannaan oo xornimadiisu qaatay 1991-kii. Somaliland waxay soo martay waayo badan iyo xukunno kala dambeeyey. Somaliland waa dal ku tallaabsaday nimcooyin fara badan, taasina waxay keentay in indhaha caalamku ku daawadaan Somaliland. Waxaa soo maray xukunno kala dambeeyey. Xukunnadaasi waxaa ka mid ahaa xukunkii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiinta ka hor dadku waxay ahaayeen reer guuraa aanu jahligu agtooda ka fogayn. Cusmaaniyiintu waxay Somaliland kaga tegeen raadad waaweyn oo maadho reebtay ilaa maantana la xasuusto. Waxaana ka mid ahaa noobiyadda Berbera iyo masaajidka shacabka, biyaha Dubaar iyo dawga Sheekh oo dib loo bilaabay 1800.
1847-kii. Cusmaaniyiintu waxaa ka dambeeyey, waxay soo galeen Somaliland qarnigii 18aad. Somaliland waxaa ka dambeeyey xukunkaasi xukunkii Masaarida. Masaaridu waxay wakiil ka ahaayeen xukunkii Cusmaaniyiinta, marna toos umaanay soo degin Somaliland. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Somaliland waxaa qabsaday Ingiriis, waxaanu dan ka ahaa nimcooyinka fara badan ee Somaliland ku daaran, waayo waxa uu ku dabooli jiray baahida ciidanka fadhiya Cadan. Intaa wixii ka Cadan waxau qabsaday 1879 iyo 39-kii. Somaliland Ingiriisku waxa uu qabsaday 1884-kii, waxaana marka uu qabsaday waxaa ka hor yimid mucaarido fara badan oo ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Sheekh Bashiir iyo rag ka dambeeyey oo doonayey in xornimada Somaliland ay noqoto muqadas. Intaa wixii ka dambeeyey ee Somaliland qaadatay xornimadeeda 1960-kii, Somaliland 4 cisho kadib waxay ula tagtay walaalaheedii Soomaaliya ee ay isku jinsiga ahaayeen. Taasina waxay keentay in caqabadooyin fara badan ay kala hor yimaadaan Soomaaliya. Ingiriisku intaanu ka bixin Somaliland waxuu kaga tegey soodimo aad iyo aad u taariikhiya, waxaana ka mid ahaa soodimahaasi 1897-kii waxa uu sameeyey xadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. 1897-kii waxa uu wareejiyey hawdka iyo dhulkii kaydka ahaa oo ku wareejiyey Etoobiya. 1974-kii waxaa wareejiyey qaybtii ugu dambaysay ee dhulka kaydka ahaa oo ku wareejiyey Etoobiya. Kadib Somaliland intaa markuu ka baxay Ingiriisku waxay gashay ceel madow oo ahaa in la kaliya taliya Siyaad Barre uu dalka Somaliland uu arkayey dad aan xaq ku lahayn madax waddankiisa. Taasina waxay keentay in ay dadka Somaliland u adkaysan waayaan dhibaatadii uu geysanayay taliya barihii macangaga ahaa ee Siyaad Barre. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in habeenkii dadka lagala bixi jiray guryahooda, madaxana loo gelin jiray godad madow. Taasina waxay keentay ilaa haatanna ay raadadkood dalkuu dilay ka sii muuqdaan meelo badan oo Somaliland ah. Somaliland waxay dib ula soo noqotay xornimadeedii 1991-kii, 18-kii May. Shirweynihii ugu horreeyey ee nabadeynta beelaha Somaliland ee lagu qabtay Burco 1993-kii. Aftidii dastuurka qaranka ee loo codeeyey 31-kii May 2003-dii, waxaana lagu taageeray 97%. Doorashadaasi waxaa ka dambeeyey doorashadii asxaabta siyaasadaha dalka ee la qabtay 16-kii Noofembar 2002-dii. Doorashadaasi madaxweynenimo waxaa dib loo doortay madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin oo la doortay bishii Abril 2003-dii. Doorashadii guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan ee golaha guurtida bishii Ogost 2004-tii dib waxaa geeriyooday guddoomiyihii hore ee golaha guurtida. Doorashadii golaha baarlamaanka ee 29-kii Sebtembar 2005-tii. 27-kii Julaay 2010-ka waxaa dib loo doortay madaxweyne cusub, waxaana la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku-xigeenno loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay ka soo jeedeen labadaasiba xusbigii Kulmiye oo ula tartamayey Waddan iyo UCID. Waxaa 13-kii Noofembar 2017-kii waxaa madaxweyne loo doortay Muuse Biixi Cabdi. Intaa wixii ka dambeeyey Somaliland waxay gashay In indhaha caalamku daawadaan Somaliland. Taasina waxay keentay in ictiraafku uu Somaliland agteeda ka fogayn.
ورحمة الله وبركاته. مرحبا، أنا اسمي آدم، أنا في الفصل السادس، أنا أدرس في مدرسة ناسا هبلود الابتدائية. أشكر الله الذي جمعنا في هذه اللحظة الكبيرة، وأشكر المعلمين والمعلمات، والشكر الخاص لأستاذ محمود جامع، بارك الله فيه، وأشكر الطلاب الذين فازوا بالمسابقة، ونحن ربحنا بفضل الله تعالى. العلم شيء لا تشتريه بل تتعلمه، ولا شيء تتفاخر به، هو شيء ينفعك طول الحياة، مثل العلم بين التلاميذ. ومثل يقول: العلم نور والجهل ظلام. لهذا أقول لكم أن تتعلموا القراءة والكتابة لأنها تنفعكم عندما تكبرون. تعلموا لتصير حياتكم أفضل، وأرجو لكم أن تصبحوا متعلمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
Greeting all of you, the principals, teachers, students, and also the honorable guests. And I would like to thank them for how they prepared this beautiful ceremony and participated in it. Today, I like to say some words about the teacher. Talking about the teacher is a very important topic, which I can say is the most vital one. My point of view, teacher is the sun, moon, and the star of the sheet. Teacher is our parent, our friend, and our precious commander. Teachers play an important role in the world since they produce the president of tomorrow, doctors of tomorrow, and also the kings of tomorrow. So, students, our duty is to respect our teachers, to take their advices, and also to follow their footsteps. Oh, our teachers, we can't measure how much we love you. We will never forget you, inshallah. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, all of you. See you.
Waxaan halkan kaga hadlayaa gabay aan ku baraarujinayo ardayda waxbarata ama tacliinta barata. Waxaanan halkan ku akhrin doonaa gabay la idhaahdo Tacliinta. Tacliintu waa tale iyo tusaale, tacliinta la taabo qaadiyo. Jahligu waa xanuun toosiye, dawadiisu waa tacliin. Kaabadaha la tirtiriyo, dukaan wixii la soo dhaqaaqo. Tusaalaha waxbarashada, tuuga xadiyo waxwaayo, tilmaamaha lagu soociyo, tilmaamo waa iftiin iyo jahligu waa madoowo, dawadiisu waa tacliin. Aqoonta maskaxday korisaa, jahliguna maskaxduu ragaadiyaa, tacliintuna maskaxday kaabtaa. Tacliintuna waa iftiin la'aan, tacliin la'aan waa iftiin la'aan. Dadaali Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafaa. Dadaal arday, dadaal.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee markaasi loo dhigay ardayda dugsiga Naasa Hablood Hoose Dhexe waa xaflad aad u qiimo badan, ahna hormoodka iskuullada qaybta bari. Tan iyo intii uu tartanku socday ee uu dugsigeenna Naasa Habloodna uu ka qaybgelayey, waxaanu la socday sidii markaasi arrin aad iigu weyn. Xataa habeen habeenada ka mid a waxaabaad moodaysay inaan anigu tartanka qayb ka mid ahay ardaydii oo waban ku riyooday baanoo tartamaya. Waxaad halkaa ka arkaysaa muxibo fara badan oon ardayda u hayo. Ardaydaydii hore ee sanadkii hore wuxuu soo dhigayey, aad baan uga xumaa inaan idinla joogaan jeclaa, laakiin wakhtigaan nagu simin. Ardayda dugsiga Naasa Hablood iyo maamulaha, macallimiinta dugsiga ka howlgasha waan la socday oo waxaan ka mid ahaa macallimiin dugsiga wax ka bartaa. Ardaydu waa arday aanu ku dadaalnay oo arday aan markaasi midhahoogii aanu maanta arkayno, dadaalkii aanu gelinay iyo ay macallimiintuba geliyeen in maanta markaasi toos ay u muuqato oo daanta bari ee wasaaradda waxbarashada aan markaasi hoggaanka u hayno. Fari nagama qodna, meel taagni weli meelaynu xaflad ku dhiganno. Waa dhoolatus keliya ma odhan karo waa xaflad maanta, waa dhoolatus aynu dhoolatusayno iskuullada dowladda Somaliland, qaybta bari iyo qaybta galbeedba, aanu tusayno awoodda aqooneed ee ay leeyihiin ardayda dugsiga wax ka barataa Naasa Hablood Primary School. Markaan soo gaadhno insha Allah tartanka aynu kaga qayb geli doono qaybta galbeed, Faadimo Daawuud iskuulka laydhaaho, Faadimo Biixi baan ujeedaa, iskuulka laydhaa Waxaynu doonaynaa inaynu maanta si aynuga soo badinno iskuulladii kale oo dhan, si ka wanaagsan, ka midho badan, ka guul badan, ka wanaagsan aynuga soo badinno dugsiga ficeenna ah ee sida aynu dadaalaynoo kaleba iyagu u soo dadaalay, halkaas soo gaadhayna soo gaadhay. Ammaan guud, ammaan gaara horta Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna maamulaha dugsiga Maxamuud Jaamac Ammaan oo mar walba aan uga markhaati kacayo. Waxaa la yidhi markhaatigu beenaaluhu markhaatigiisuu fogeeyaa. Maamulaha dugsiga anaa uga markhaati ah inuu yahay maamulaha Jamhuuriyadda Somaliland, the best one of managers of Somaliland. Maamulaha dugsigu intii aan dugsiga joogay waxaad ka arkaysaa ardayda suu la socdo. Habsanka ardayga ayaa lagu qabsan jiray: maxaa xilligan ku wada meeshu, iskuul miyaanay ahayn? Markaa taasina waa marihii uu maamuluhu ardayda ka doonayay inay gaadhaan oo ay maanta gaadheen qayb ka mid ah. Qaybta kalena insha Allah maalmaha soo socda aynu albaabkeeda garaaci doonno haddoo la idhaaho. Dhammaantiin arday, macallimiin, maamulayaal, marti sharafta ka socota wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka Bari, kormeeraha guud, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta ugu qaalisan salaamaha adduunka: salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta xaflad baynu isugu nimid aada u ballaadhan. Waxa weeye iskuulku marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan martida halkan nala joogta iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda sharaftale iyo ardayda soo agaasintay hawsha sida fiican soo agaasintay iyo ciddii kale oo dhan oo gacan ku siisay. Marka waxa weeye maanta xafladdan waxaynu isugu nimi waxa weeye horta laba arrimoodba. Midda ugu horeysa waxa weeye dee tartan baynu galnay, tartankiina waynu ku guulaysanay, Ilaahay guusha uuna siiyey. Markaa taas waxay ahayd mid iyadu tartanka ka mida, xafladda ka mida. Qaybta labaadna waxa weeye eydharka inoo jooga dugsiga wakhtigoodu waa soo dhammaanayaa, waan ognahay. Waxa weeye markaa in iyaga qudhoodu lasii sagootiyana way ku ficnaydba. Markaa labada arrimood oo kulmi darteed ayaynu xafladda horta u samaynay, waana ku mahadsantii qolooyinkiina soo agaasimay. Qoladii maxaa dagaalkii yaraa baynu ka soo baxno, kii weynaa bayna sugaya. Waxa weeye qolada galbeedku qaar iskuullo la dhayalsan kara maaha, waana u diyaargaroobaa isdhiganina. Qoladiina tartanka ka qayb gashay baan idin leeyahay idinkana. Waxa weeye hadalka sii badin mayno, dadaal baa laydinka baahan yahay inay dadaashaan oo sida aad imika u guulaysateen insha Allah way idinku guulaysan doontaane. De waa qayrkiina aad iska celisaan baa loo baahan yahay. Midda kale, mar walba dugsigeennu waxa weeye oo lagu tilmaamaa dugsiyada ugu fiican magaalada Hargeysa ama dalkabadda, iyo inaan Hargeysaba odhanna, dalka oo dhanba. Waxa weeye inaynu markaa ilaalino had iyo jeer anshaxa, inaynu ilaalino nidaamka iskuulka, inaynu ilaalino sharafteenna. Intaasba waa waajib laydinka rabo, waa waajibna saaran inaynu dhammaanteen wada gudano, inay idinkuna ilaalisaan, annaguna aan idinku ilaalino. Waxba hadalka sii dheerayn maayo, dad badan baa iga dambeeya. Waxa marka hore aanu mahadnaqaynaa, waxaynala jooga kormeere Maxamed Faarax ayaa inala jooga, waxaynala jooga marti kaloo fara badan. Markaa waxaa weeye dhammaan maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo cid allaala ciddii gacan ka geysatay kale, maxaa ilaa iyo waalidka gacanta ka geystay ee ardaydan marka horeba dhalay ee waalidka u ah, dhammaan way u mahadsan yihiin. Waxa weeye markaa hadalka isagoo soo xidhayaa, waxa weeye guul, guul baan idin rajaynaya insha Allah, guul.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayda Quruxda badan ee halkan soo fadhida, macallimiinta dugsiga, madaxa kormeerka qaybta bari iyo dhammaan marti sharafta joogta dugsiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay tartanka iskuullada bari. Aad iyo aad maskaxdayda ayay ku jirayaan ilaa weligeedba, ilaa weligeedba. Way mahadsan yihiin, waxbay tuseen iskuullada kale, wax tuseen iskuulka magaciisii kor bay u qaadeen. Kuwa kale halkaa fadhiya ee iyagu aan nasiibka u helin inay ka qayb galaan, iyaguna waa inay ku daydaan oo ay sidaasoo kale noqdaan haddii beritoole loo baahdo. Waxaa kolley hadal dheerayn maayo, waa inoo hadhay tartan, weli waa inoo hadhay tartan, weli wuu inoo hadhay. Ha dhayalsanina oo haysdhiganina. Waa inaynu kaalintaa iminka aad ka soo baxdeen oo kale mid ka wanaagsan aynu kaga soo baxno ayaan doonayaa. Kolley intii badnayd waa la yidhi hadalka. Meeshanna waxaynu u qabannay xafladdan, aynu hawshaasoo dhan u gallay. Anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya macallimiintii qabanqaabisay ee ilaa shalay aan seexan ee ku soo jeeday ee fadhiday halkaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waanay ku suntan yihiin waxqabadka dugsiga. Waxaan kaloo leeyahay, ma aha xafladdani waa xafladda aynu u qabannay ardayda magaca iskuulka kor u qaaday. Waxaa kaloo aynu xafladdan u samaynay oo ku lamaan ardayda baxaysa ee sanadkan inaga baxaysa. Waxba inooguma harin, way baxayaan insha Allah, si wanaagsanna way ku baxayaan. Ee waxaan kula dardaarmayaa inaanay beerka u seexana, inay rag ardaydaa sugaysay bertamayaan, inay rag iska dhigaan iyo hablaba iska dhigaan, inay soo daawadaan oo indhaha taagan maaha. Nin walbaba hawl baa ku sugaysa. Ardayda fasalada sideedaad baan la hadlaya. Arday, hawl baa ku sugaysa. Ciyaar iyo waxaan ka bax, dantaada garo, u diyaargarow dagaal. Waxaan leeyahay oo kale oon hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baad mahadsantihiin ka qaybgalayaasha inta halkan soo fadhida. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa madaxa kormeerka qaybta bari, Maxamed Faarax Baheye, oo isagu halkan inooga soo lugeeyey oo inoo yimi, inkastuu inaga cudur daartay guddoomiyihii waxbarashada ee qaybta. Waan la hadlay, waana iga cudur daarto, hawo badan baan leey, Maxamuud oo iga raalli ahaada buu yidhi, waana idin soo gaarsiiyey. Waxaan hadalkayga ku soo goobayaa, Ilaahay garabkiina ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
አየው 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 ውበት ከምስራቅ ኢትዮጵያ ፀሐይ ከምትወጣበት ከደባቆቹ ሀገር ፍቅር ከሞላበት ቆንጅዬ ለትዳር ፍቅር ለመኖር ከአንቺ ጋር። የምስራቅ ወደች ወደች ይኸው መጣሁ ተሰደች ከሳታይ ስደት እንዴት ሻላየው ውበት።
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maadaama aynu nahay iskuulka Naasa Hablood qaybta Bari. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsigeenna, Maxamuud Jaamac Amaan. Aan leeyahay Maxamuud Jaamac Amaan waa hormoodka iskuulka gobollada Bari ee gobolka Maroodi Jeex khaasatan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama aanu nahay macallimiintii halwadeenka tartanka kediska waday. Waxaan leeyahay Maxamuud Jaamac Amaan, haddii aanad nagu garab taagnayn oo aanad nagu dhiiri gelinaynin, hawshaasi noomay fusheen. Waana midaannu annaga iyo 10-ka ardayba aanu kuugu mahad celinayno. Waxaananu leenahay ardayda sannadkan baxaysa waxa ay ardayda tartamayaashii ay ka muujiyeen dhammaan gobolka oo dhan dugsigu awoodda uu ka leeyahay ama uu ka geli doono kaalmaha ugu horreeya ee 10-ka ugu horreeya ee dalka oo dhan. Insha Allahu Raxmaan, waxa aan rajaynayaa inaynu 10-keenna ardayba 10-ka arday ee ugu horreeya aynu noqonno. Idina waxaan idinka rajaynaynaa inay noo soo ducaysaan. Tartanku weli muu dhammaanin. Qaybtii koowaad unbaa weli naga dhammaatay, qayb labaad baa noo hadhsan. Qaybtaa labaadna insha Allahu Raxmaan waxaan rajaynaynaa inaannu qaybtaa labaadna ku soo guulaysanno oo magacaa aanu maanta soo hoynay halka aanu dhignay inaannu kor uga sii qaadno oo uu dabadeetana iskuulku mamsamka aanu maanta keennay mid ka sarreeya uu noqdo, uu higsado ayaannu aad iyo aad ugu dadaalaynaa insha Allah.
Waxaan kaloon mahad celinayaa dhammaan 10kii arday ee hawsha nala waday ee dadaalka intaa leeg iskuulka u soo hooyey. Waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayran jasaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii qabanqaabada hawsha xafladda waday iyo sida wanaagsan ee xafladda noogu soo dhoweeyeen. Waxaanay noo muujiyeen dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Waxaana leeyahay waa abaal aan weligiin idiin hayn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ugu horreeya maamuluhu dugsiga Naasa Hablood, Maxamuud Jaamac Ammaan, macallimiinta dugsiga dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Guud ahaan howlwadeennada dugsiga waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda dugsiga Naasa Hablood dhigata guud ahaanba. Marka koowaad waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex, ahna madaxa kormeerka gobolka Maroodijeex qaybta bari, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan bilan ka soo qayb galo, waayo xafladdan oo loo samaynayo, sida aan la socdo, ardaydii guusha soo hoysay tartankii ay la galeen dugsiyada qaybta bari ee gobolka Maroodijeex, kadiskii loo qabtay ee fasallada sideedaad. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaad la socotaanba, Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Maroodijeex qaybta bari oo aan madaxii kormeerka ahay, iskuulkan si dhow baanu la soconnay. In badan baan iskuulkan ku soo noqnoqday, kormeeryaal gaarina way ka howlgalaan. In badan baan ardayda fasalada ugu galay oon lahaa: "Imtixaanadii baa idinku soo dhow, maxaa idin diyaarsan? Tire ku dhow dhowr iyo 20,000 oo arday baa imtixaan la geli doontaan Somaliland oo dhane. Haddaad halkan Naasa Hablood haddaad joogto maanta, maxaad diyaarsateen?" In badan baan ku yidhi ardayda maanta halkan fadhida. Runtii way ka midho dhaliyeen, iyadoo imtixaankii weynaa la gaarin, tartankii yaraa ee gobolka Maroodijeex qaybta bari ay dugsiyada isku arkayeen oo loo yaqaano kadisku, oo runtii aan imtixaan ka dhicin, guul weyn bay ka soo hooyeen. Dardaarankaygii bay qaateen, kii macallimiintay qaateen, kii waalidiintay qaateen, kii guud ahaan Wasaaradda Waxbarashada gobolka Maroodijeex ee qaybta bari bay qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkaasi waxaa ka muuqata in iskuulkani loo howlgalay, hadduu maamulo yahay, hadday macallimiin yihiin, inay isku diyaariyeen baa noo muuqata inay imtixaanka soo socday haddii ee shahaadigana ay kaalmaha ugu horreeya dalka ka geli doonaan biidni Illaahi kariim. Waayo, maanta iskuulladii tartanka ay galeen iskuulle yar may ahayn, iskuulle la soo diyaariyey bay ahaayeen, iskuulle la soo carbiyo tartanka loogu soo talagalay bay ahaayeen. Finalkii laba iskuul baa isku soo hadhay, dugsiga Naasa Hablood iyo dugsiga Macallin Daawud. Goobjoog baan ka ahaa. Weliba xarunta Wasaaradda Waxbarashada xafiiskayga ahayd qaybta lagu qabanayey, maxaan ku idhahdaa, tartankaasiba. Sidaa darteed way dadaaleen ardaydani. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay guul fiican ka keenaan imtixaanka soo socdana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfacaan. Ammaan waxaa iskale maamulaha dugsiga, Maxamuud Jaamac Ammaan, oo 27kii sane u dambeeyeyba aan si toosa ula socday, aan aqaanay iskuulkana. Iskuullada kale ee dalku inkastoo iskuulladaydii yihiin, haddana si gaara ayuu iiga xigaa iskuullada kale oo ubadkayga waxna ka bartay, waxna ka baxeen. 7 sano waxaan ka ahaan jiray guddida waalidka ee iskuulka. Iskuulka si dhow baan ula socdaa. Macallimiin fiican baa jooga oo Ilaahay ku galladay, maamul wanaagsan oo ka adag ardadiisa iskuulkan jooga oon Ilaahay hortii marag furayo. Iskuulkan waad aragteen xafladda maanta socota, anshaxa iyo asluubta ay u fadhiyaan, sharaf iyo karaama ay mudan yihiin. Dhammaan waxaan ku boorinayaa iskuullada gobolka Maroodijeex inay tartanada noocaasa joogteeyaan. Annaguna ka wasaarad ahaan, anigoo
Ka wakiila guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex waanu derder gelin doonaa. Mid kalena waan ku dardaarayaayo, tartankii haddaad Naasa Hablood tihiin idinkama dhammaan. Waxaa jirta labadii dugsi ee gobolka Maroodijeex qaybta bari ka soo baxay oo Naasa Hablood kaalinta koowaad galay, kaalinta labaadna uu galay Macallin Daawud. Waxaa sugaaya labadii iskuulee qaybta galbeedka, iyaguna tartanka wankiyo tuga ka soo baxay. Waad la socotaanoo maalintii aanu shahaadooyin xafladda idinku guddoonsiinayna, abaalmarinta xafiiska wasaaradda waxbarashada idinku guddoonsiinayni, waan idiin sheegnay in laba iskuul idin sugayaan. Haddaad kow ahaydeen maanta dugsiga Naasa Hablood aad qaybta bariga kow ka ahaydeen, qaybtii galbeedkana dugsiga Faadumo Biixi ayaa isaguna kow ka ahaayoo idin sugaya. Taasina niyadda ku qabta oo tartankii idinkama dhammaan. Guushan iyo farxaddan mid ka weyn ayaa la idiin samayn doonaa maalinta aad labadaa gobol maalin marka hore iskuullaad ku tartamayseen oo gobol baad ka tartamayseen oo qaybta bari ee gobolka Maroodijeex baad ka tartamayseen, waad ka soo baxdeenoo guul baad gaadheen. Haddana waxaad la tartami doontaan gobolka Maroodijeex qaybtii galbeed baad la tartami doontaan. Taa macnaheedu waxa weeye gobol kalead tegaysaa ood la tartamaysaa, waa adoo Ceergaabo la tartamaya ama Awda la tartamaya ama Tog Dheer la tartamaya. Gobolka Maroodijeex waa laba gobol. Ku talagal arday iyagana lasoo dhiirigeliyey oo sida xaflad loogu qabtay baan filayaa ayaa adigana ku sugaya. Taaya taasina insha Allah wasaaraddii waxbarashada haddaan nahay waan idiin soo ducaynaynaa, waayo guusha aad soo haysaa waa guul aanu leenahay, waa guul maamuluu leeyahay, waa guul wasaaradda waxbarashadu leedahay, waa guul guddida waalidka iyo maamulaha iyo macallimiinta dugsiga Naasa Hablood ay leeyihiin. Dhammaantiin waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taana inaad guulaysan doontaan, weliba garabkiinaan joogi doonaa maalintaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex idinka hadhi maynee, garabkiinaan joogi doonaa, waayo gobolkii kalea isaguna socdo maalintaa waa iman doona. Tartan adag baa halkaa ka dhici doona, diyaargalooba. Waan idin mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay cilmiga ha idiin fududeeyo, cibaadadana yaan la ilaawin. Imtixaankii kolley dee wuu iska soo dhowayay imtixaankii caadiga ahaa, kii kalena waa la sheegi doonaa, wasaaradda waxbarashada qaybta imtixaanaadka ayaa shaacin doonta. Kaana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad guul gaari doontaan. Dhammaanba iskuulkan wuxuu ku suntan yahay maanta koob baad qaadeen, koobkii waxaad qaadeen gobolka bariga, koobkii labada gobolna waad qaadi doontiin, halka inaad keeni doontaan. Ilaahay waxaan ka ugu mahad celinayaa xafladdan bilan ee sharafta leh ee karaamada leh, ciddii soo diyaarisay, macallimiintii qiimaha lahayd ee Cabdi Ismaaciil iyo Sahra oo maalintaa aad iyo aad tartanka u dhabar adeegay, aad idin dhiiri gelinayey, goobjoogaan ka ahaa, iyagana waan u mahadnaqayaa. Haddii aanu maamuluhu dowladda ka riixaynin waxba ma hagaageen. Maamulaha iskuulku wuu ku suntan yahay waxbarashada, waana loo ogsoon yahay, abaalkana xagga Ilaahay iyo xukuumaddiisu ka heli doonaa. Guud ahaan hambaliyo dhammaan macallimiinta, maamulaha iyo ardayda dugsiga Naasa Hablood, guul baan idin rajeynaya.
Xaqiiq calaf baanu laabnay. Hobala hobala hobeeyo. Hobay isya sharafe. Hobay cambaruudka oglanay. Hobay ninka caasiya jira. Xaqiiq calaf baanu laabnay.